Alxamdu lilaah, sidaas ayaa insha Allahu tacaala kitaabka ugu dambeeyey, kitaabka xadiidka ugu dambeeyey ee Saxiixulbukhaariga, kutubta islaamka o dhan kitaabka ugu weyn bacda kitaab illaahi caza wajal, saas ayuu xadiidka ugu dambeeyeyna aan ku akhrinay bifadli illaah. Ilaahay cumri wuxuuna siiyey aan maxaa la yidhahdaa axaadiistii nabiga sala Allahu alayh wasalam aan ku dhegaysanay. Marka ugu horraysa axaadiistaas iyo majaalistaas raggii soo xaadiray intii ay dhegaysteenoo samaacooda saxdaya maha, inta kalena waanu ijaazaynay. Inta xaadiriinta ahoo soo xaadiray oo aan waxba ka dhegaysanoo majaalista aan imaanin iyagana waanu ijaazaynay. Inta muxuu ahaa ijaasadaas oo maxaad maaragtay markaas shuruuddeedii loo raacayo. Intaas kadib runtii waxa weeyaan waa mahad aad iyo aad u weyn badan waxaan u soo jeedinaynaa dadka marka ugu horraysa qaybo fara badan. Qaybo waxa weeyaan waa waddanka halkan dadka yacnii dowlad iyo shacab intaba oo si wana sidii Sheekh Almis uu ka sheekeeyey oo xaqiiqdu ay saas u tahay noo soo dhoweeyey, wax haba yaraatee il xun nagu eega ilaa il wanaagsan maahe, bal iskaba dhaafay runtii waxyaabaha meelaha kaleoo Soomaalida aan tegey aan lala wadaagin in dadka oo dhan qofka diinta ay taqdiir iyo ixtiraam ay u hayaan, dadka madaxda ah qofka ay salaamayaan, ay xataa ka duca dalbayaan, ii soo ducee, waddanka u ducee, waana saxa haddii ducadiina Ilaahay waaba aqbalayba. Laa shaka maalinkaan imaanaynay waxyaabo maxaad maaragtay waxyaabo ayaa daakhilka, laakiin maanta maxay noqotay waxa weeyaan intii hore aad 100% uga sii wanaagsantay bifadlillah. Waana xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam, annaga maaha, cid kalena maaha, waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Xadiidka nabiga sida oo a'immadu ay yidhaahdaan, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga markuu ka fadilayo Muslimka fadaa'ishiisa markuu sheegayo Bukhaariga wuxuu yidhaahdaa maxaad maaragtay wuxuu soo qaataa aharkii Ibnu Abi Jamra oo mukhtasarkiisa uu ku sheegay Bukhaariga meel laguma akhrin, deegaan laguma akhrin, markab laguma akhrin oo markaas dhibaata ay ka dhacdo. Dhibaatadii khalaas Ilaahay subxana wataala wixii dadku ay tawaqucayeen Ilaahay baa qaaday subxaana wa tacaala. Marka bifadli wa karami uma bitadriisi sunna ayaa amnigaas iyo maxaad maaragtay waxaan leenahayna sidaas ku sii wada diinta maxaad maaragtay cid walbaaba maxaad maaragtay waxaa weeyaan madax iyo manjab intaba diinta ha lagu wada dhigo. Waan daarmaynaa annagana wixii meeshaan ka maqalay sida la sheegay inaan ku dhaqanno oo aan diintaas maxaad maaragtay aan ku dhegno, ayadaa liibaan noo adduun iyo aakhiraba noo ah. Marka taasina waa sidaas. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkii masjidka maamulayaalka ahaa, hadduu imaam yahay, mu'adinka hadduu yahay, nadaafadda hadduu yahay. Xaqiiqa waxaa weeye wax aan la koobi karin iyo wanaag iyo imbisaad isfidin iyo maxaad maaragtay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas u adeejiyey un ayaa la dhihi karaa. Mar kasta nadaafad aan dhibsanaynin dadkii, wax badanoo taqsiiraad badanaa imanaya, hadday tahay xagga suuliyaalka, hadday tahay xagga masjidka, mar kastaba nadaafadda lala daba taagan yahay, iyaga loo nadiifinayo, bal iyagii lasii garab taagan yahay. Dadka dalabta cilmigaha aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa, mahad aad iyo aad u weyn ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa sidii sheekh uu sheegay Sheekh Almis, maxaad maaragtay hal nin intaas oo arday ah sheekhii intaas inta iyadoo maxaad maaragtay haba yeelatay wuxuu ka qaadayo badiil aanu jirin, dharkooda dhaqi jiray oo maxaad maaragtay maalin kasta, jumco kasta, khamiis kasta dharkooda. Waxaan ninkaas si fiican loogu soo duceeyey awlaaddiisa iyo ahalkiisa iyo adduunkiisa aakhiradiisa in Ilaahay u barakeeyo subxaana wa tacala iyo waalidiintiisaba aad ha loogu soo duceeyo Khaalid. Marka taasina marka waa sidaas. De maba garanayo de waxaan idhaahdaba waxa weeye dadkaan u mahad celin lahaa oo dhan, ummaddoo dhan oo reer Hargeysa o dhan wada mahadsan yihiin haddaan idhaahno, waana maxaad maaragtay waan u mahad celinaynaa xaqiiqa, waana sidaas. Culamaa wa cawaam iyo dhammaan kala hari maayaan, waa sidaasay yihiin. Jazaahum Allah khayr. Waxaan aad iyo aad Sheekh Almis jazaahu Allahu alkhayr iyo maxaad maaragtay ragga la shaqeeya oo Ibnu Khalduun iyo maxaad maaragtay waxa weeyaan shaqo aad iyo aad u weyn ayay qabteen oo dibad iyo daakhilba ah. Maxaad maaragtay khayr badan Allah siiyo dadka xataa saxaafadda iyo dadkan ka soo qaybgalaya dhammaantood waa wada mahad celinaynaa. Meel kasta.
Qolo walbaaba qisdiga iyo ajriga qaybtiisa ka qaadanaysa. Waxaan aad ugu mahad celinaya culammada ajillada ah oo waaweyn oo nagala maxaad maaragtay meel fog nooga soo safartay si ay uga soo qayb galaan, maxaad maaragtay Sheekh Waliid, maxaad maaragtay iyo Almanisi iyo maxaad Sheekh Fadl Muraad iyo maxaad maaragtay Sheekh Ahdal awalooba noo joogo, hadee waddanka nuuriyeyba awal hore oo qur'aanka kalaamka Ilahay waddanka ku nuuriyey. Jazaahum Allahu alkhayr dhammaantood. Ilahay baa u abaalgudaya, Allaha abaalgudkooda Allaha weynaysiiyo. Waxa weeyaan waa ardaydana iyaguna waa mahadsan yihiin aad iyo aad. Maxaad maaragtay intaas laba qof oo ismaagtay ama laba qof oo isfiirinaysa ama laba qof oo waxoogaa colaad yar dhex marto ama isku xanaaqda xataa maan maqlin, maanan maqlin. Waana meelahaas, waana sidaasoo kale meelaha maxaad maaragtay duruusta lagu akhriya saasay weligood ba ahaan jireenba. Marka waa nooga mahad celinay saas. Waxaa leenahay aadaab wanaagsan la laabta, cibaado wanaagsan la laabta. Intaad markaad reerihiina ka soo tegayda aad haydaan laablaabkeed xagga cibaadada, xagga Alla jacaylka, xagga Nabi jacaylka sala Allahu calayhi wasalam, ummadda isu dumiddeeda waxaad ka noqotaan sida markii aad haydeen si ka sii wanaagsan, wacyi weyn ilaa wax weyn aad qaadateene wax weyn ummaddiin ula taga. Allahna waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah ala sayidina Maxamed.